Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxay kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkaa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Baatroolka iyo Macdanta Soomaaliya ayaa waxay u gudbisay golaha wasiirada qoraal lagu ilaalinayo laguna diiwaangelinayo shidaalka dalka Soomaaliya. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadamaha ee dalka Soomaaliya ayaa iyana waxay ku baaqday inay u sinaadaan goobaha cadaaladda iyo garsoorka shacabka iyo xukuumaddu. Puntlandna golaha culimada ayaa waxay isugu yimaadeen dood cilmiyeed lagaga doodayo bulshada Soomaaliyeed iyo saameynta ay ku yeelatay qabyaaladu. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, ayaa waxay kormeer ku soo martay goobaha caafimaad ee magaalada Berbera. Goobo kala duwan ayaa maanta waxaa laga xusayaa Somaliland maalinta caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda aadamaha. Guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa iyana waxay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay intii ay ku jireen howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warkeena, hase yeeshee. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna waxay kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda Baatroolka iyo Macdanta Soomaaliya ayaa waxay u gudbisay golaha wasiirada Soomaaliya qoraal lagu ilaalinayo laguna diiwaangelinayo shidaalka dalka Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan waxay nooga soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Muuse Maxamed.
Shir jaraa'id uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho ugu qabtay saxaafadda afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato ayaa waxa uu sheegay xubnaha golaha wasiirada kulankoodii ay yeesheen inay kaga hadleen nin u dhashay dalka Mareykanka oo ka tirsanaa kooxda Shabaabka oo isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya in golaha wasiirada usoo gudbiyey sharciga diiwaangelinta shidaalka, kaasi oo uu sheegay in lagu keydin doono laguna diiwaangelin doono arrimaha la xiriira batroolka dalka.
Wasiirka batroolka raalli ahaada iyo macdanta ayaa golaha wasiirada usoo gudbiyey sharciga diiwaangelinta shidaalka, kaasoo lagu kaydin doono laguna diiwaangelin doono arrimaha la xiriira batroolka oo ay ka mid yihiin, hase yeeshee aysanna ku ekayn dalabyada ama codsiyada, ogolaanshaha ama diidmada, heshiis kordhinta wakhtiga iyo wadaxaajoodyada la xiriira xaqsiinta dadka ka shaqeeya hay-adaha batroolka.
Cabdisalaan Caato, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye in golaha wasiirada uu soo jeediyey mabaadi'da aas-aaska u noqonaysa siyaasadda arrimaha dibadda dalka.
Wasiirka arrimaha dibadda mudane Cabdisalaan Hadliye ayaa golaha u soo jeediyey ama u soo gudbiyey mabaadi'da aasaaska u noqonaya siyaasadda dibadda ee Soomaaliya. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya haddaan wax yar idinkaga taataabto waxay yihiin xaqiijinta nabadgelyada, kaamilnimada dhuleed iyo madax bannaanida, kor u qaadidda nololeed ee dalka. Soomaaliya waxay bilowday, sidaan kulligeen aynu ogsoonnahay, geedi socod dib u dhis ah, horumarin iyo nidaam dimuqraadiyadeed. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa dhinac socda Iskaashi dhex maraya dowladda iyo bulshada caalamka. Dowladdu waxay leedahay siyaasad bilow ah oo ay ku xoojinayso.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday inay sharciga u sinaadaan madaxda iyo dadka shacabka ahi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariye Hibo Maxamed Nuur.
Iyadoo maalinta magaalada Muqdisho laga xusay xuska maalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada Galmudug, ururada kala gedisan ee bulshada ee ka dhisan magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwe Zahro Maxamed Cali Samatar. Wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwe Zahro Maxamed Cali Samatar oo la hadashay saxaafadda ayaa waxa ay sheegtay in cadaaladda Soomaaliya ay ku yar tahay.
Xabsiyada, xabsiga waa buuxaa, waxyar raali noqdo, xabsiga waa buuxaa, laakiin qaybtii loogu talagalay mas-uuliyiinta waa maran tahay. Maxay taasi caddaynaysaa? Inuu sharcigu qabanayo keliya yaa waay. Sharciga waa in loo sinaadaa. Yacni diinta kuma dhehayso isagana way qabanaya anigana way sii daynay. Mas-uuliyaddaas qof walbay saaran tahay, garsoorkay saaran tahay, mas-uulkay saaran tahay, wadaadkay saaran tahay. Waxaa kasii daran dadka kasii aamusaya. Yacni xadgudub yuu ku dhacaa, qof walbuu ku dhacoya. Annaga haddaan mas-uuliyiintnahay laftirkeenna waxaa loo baahan yahay wada xisaabtan. Shacbiga inay ka aamusaan ma aha wada xisaabtan la'aan. Sharciga waa in laga dambeeya. Haddii sharciga laga dambeyn lahaa, xadgudubka waa yaraan lahaa.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Culimada Puntland ayaa waxay ku qabteen magaalada Garowe dood cilmiyeed lagaga hadlayo saameynta ay ku yeelatay qabyaalada bulshada Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxay noo soo diray Siciid Soona.
Culimaadudiinka Puntland ayaa dood cilmiyeed ay ku qabteen Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe waxa ay si qoto dheer uga hadleen saameynta qabyaaladu ay ku reebtay guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay degto iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, Sheekh Axmed Cabdisamed iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax ayaa ku celceliyey dhaawaca ay ummadda Soomaaliyeed ku reebtay qabyaaladu, iyagoo tusaale uu soo qaatay qaybo ka mid a beelaha Soomaalida oo inta badan dagaalada markaasi dhexdooda ah ay ku salaysan yihiin qabyaaladda.
Dowladahan hadda hormaray Soomaalidu cajaa'ib weeye. Xaaji Aadan laftigiisa ayaa gabay cajiiba leh. Wuxuu yidhi dowladaha laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey Maraykankan iyo Ruushkan iyo aad ujeedaan, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb, waabay qaraabsi ku jireen. Haddeer dhoway ahay ya ummal islaamiya oo siyaadada leh bay qaraabanayeen. Ha yeeshee quluub wada jirtaa qaniya sheekhow, hadday qalbiyadu wada jiraan markaasay wax qaban karaan. Qalalaase meel lagu lamiyo, qayle iyo oohin, qoraxdii dhacdaba teennu waa kala qaxaysa. Gaalkacyaa laga qaxay, meel heblaayaa laga qaxay, waa reer hebel baa qaxay, reer hebel geedkii so waxaasaa maqlaysa. Xaaji Aadan Allah u naxariisto, oday Soomaaliyeed oo wadaniya oo ahludiina ayuu ahaa. Yacni markaasu wuxuu yidhi qod la riday quraanjadii gashaa qoob dad waa u halis. Marka yacni ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa waxyaabahaas midaynaya oo dhan oo ay haysato inay ka faa'iidaysato, inay ummad noqdaan, inay bulsho noqdaan, in dadkiinan dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba aad ogaataan. Waa marka koowaad, annagu waagaan yaryarayn waxaana la dhihi jiray, ilaa waddanka caan baa haystay, waxaa la dhihi jiray qabiilka waa la duugaa la yidhi. Maalan markii qabyaaladda la duugay waqtigii annagaan iskuulka iyo bilownay, oo waxaa la yidhi qabiilkii waa la duugay, wax qabyaalad la dhaho ma jirto, xataa yaa tahay ma oran kartid qofka, qabiilkaaga ma sheegan kartid. Ya waxaa la dhihi jiray iskoolka markaan joogno, yaa tahay haddii lagu dhaho maxaa odhanaysaa? Afrikaan baan ah. Ma ujeeda? Haye, oo Afrikaan ayaa ka tahay? Soomaali baan ka ah. Soomaalina ayaan ka ahay? Kacaan baan ka ah. Abtirsi kale dadka u sameeyeen, soo uma jeedid? Laakiin abtirsigeenna saxda ah waxaynu nahay ummad muslina marka hore.
Qaraabo iyo xidid iyo isfaham iyo ma fahamteen, garab hadduu Daarood u baahdo Garabka koowaad cidda u noqonaysa waa Hawiye, waa Isaaq, waa Soomaali inteeda kale. Hadduu Isaaq u baahdana waa sidoo kale. Su-aasha marka meesha taal waxa weeye, haddaynu maanta Hawiye dalka ka saarno ama uu dar allaba isaga baaba'o, inta uu degan yahay ayaa soo degaya oo buuxinaya. Haddaad tol u baahatid oo xaalku kugu dhanaadase, yaad u qaxaysaa ama kuu soo gurmanaya? Isaaq hadduu saasoo kale noqdo ka warrama, Daarood hadduu saa noqdo ka warrama. Waxa weeye waa dadkii naftaadii weeye.
Ummaddan haddaan tusaale ka bixiyo, waad og tihiinoo waxay ahaayeen ummad reer miyi ah oo ruxal ah oo ninku meeshuu rabo u guuro, hadday reer isfahmi waayaana subaxdii awrkiisa intuu qabsado uu ka guuro, meeshii deegaan leh iyo meeshii isagu uu ka helo uunbaa ay ahayd muhiimaddiisu. Sidaa iyagoo ah ayaa waxaa qabsaday gumayste. Gumaystahaasi ummaddaa wax horumarina kuma samayn, bal maskixiyan ayuu u gumaystay, wuu dullaystay, wuu kala qaybiyey, wuu kala googooyey. Xaaladdaa iyadoo ku sugan ayay waxay ogaadeen oo ay garteen in ayan sidani si ahayn. Waad ogeydeen wixii ka dhacay, waa la iska kiciyey.
SYL ururkii xornimada Soomaaliya sababta uu ahaa qabiilkiisu Soomaali buu ahaa. Waxyaalaha ay dhigteen bay ka mid ahayd qof haddii layidhi yaa tahay inuu yidhahdo anigu Soomaali baan ah, bas wax ka sokeeya wax sheega aan la arag. Xornimadii sidaasay ku dhalatay. Markii hoos looga dhacay ayaa xornimadii dib u noqoto burbudhay. Marka muhiimaddu waxaa weeye dhibaatada jidhana inaynu dareenno, waynu dareensannahay, dhinaca kalena inaynu dhibaatadaas sidii loo sixi lahaa inaynu qayb ka qaadanno.
Madasha lagu qabtay dood cilmiyeedka waxaa hadallada culimada kala socday ardada Jaamacadda Bariga Afrika iyo macalimiinta oo su-aala ka weydiiyey culimada qabiilka iyo qabyaaladda farqiga u dhexeeya. Dhankooda culimada oo dood cilmiyeedkoodu uu ku soo beegmay xilli ay 8 beri ku maqnaayeen magaalada Gaalkacyo si ay usoo damiyaan dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaa isla goobta warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban ka akhriyey afhayeenka culimadii ka qayb qaadatay heshiiskii Gaalkacyo, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur.
Culimada oo aad u bogaadinaya nabaddii laga gaaray Gaalkacyo ayaa waxay ku baaqayaan: kow, nabadda Gaalkacyo. Waxaan ku baaqaynaa taabagelinta, ilaalinta iyo ka miro dhalinta nabadda Gaalkacyo, taasoo noqon karta bilowga dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaynaa taakulaynta dadka barakacay ee aan isku fillayn si ay ugu soo noqdaan guryahoodii una sii ambaqaadaan nolol maalmeedkooda.
Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris ayaa waxay kormeer kusoo martay goobaha caafimaadka ee magaalada Berbera. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada Berbera waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde oo socdaal ku timi maanta magaalada Berbera ayaa waxay kormeertay goobaha caafimaadka ee magaalada Berbera, sida cisbitaalada labada ah ee bukaanjiifka la dhigo iyo sidoo kale cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxay iyadana booqasho ku tagtay mid ka mid a xanaanooyinka ubadka lagu xanaaneeyo, xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyay magaalada Berbera. Waxaana goobahaasi ay marwadu maraysay warbixino ka siinayay maamulayaasheeda. Guud ahaana waxaa si guud uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay gobolkii saddexaad ee ay hawsheedii ambaasadoornimada UNFPA mashruuceeda Karma ay ugu tagto, oo Hargeysa ka soo bilowday, shalay Burco joogtay, maantana inagaynala joogto. Aad baan uga mahad celinaynaa deeqda qiimaha leh ee cisbitaalka magaalada Berbera qaybta hooyada iyo dhallaanka ay ku wareejisay. Waxaanan marwada had iyo jeeraale aan anagu shakhsiyan, maadaama nahnay bahda caafimaadka, waa hooyo nala fahmaysa bahdii caafimaadka maadaama ay ka tirsanaan jirtay. Marwo, cisbitaalkan 180 qof baa ka shaqeeya, dhakhaatiirtii leh, neersinkii leh. Waxaanan halkan lagu tababarayaa umulisooyin ilaa 18 umuliso ah.
Gaara noo ah, iyadoo aan markii koowaad aan ahayn, markii ugu dambaysana aan ahayn. Dawada ay keentay waxaa nooga qaalisan Soomaalida maamaha waxay tahdaa, maxaad joogtaa meel bay daweysaa. Hooyadaa garanaysaa ubadkaa soo dulmartay iyo hooyinkaa soo martay. Maanta dareenkoodu waa dareen ka bedelan dareenkii ay ku joogeen xalay iyo habeen hore. Marka waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celinayaa sidaad ugu dadaalayso bulshadaada iyo dadkaaga. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala isagaa ka abaalmarinaya. Aadamuhu ma abaalgudo, laakiin Ilahay baa subxana wa tacaala abaalguda. Halkaa ka wad baan leeyahay, Marwo.
Alxamdulilah watanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Marwo, marka hore waa kugu soo dhoweynaynaa adiyo hooyooyinka kula socda gobolka, wasiiradu ay ka mid yihiin, hooyooyinka kale ay ka mid yihiin. Runtii waxaan aad iyo aad noo farxad gelisay qalabkan aad noo keento ahaa qalab uu dhakhtarku u baahan yahay, isbitaalku u baahan yahay. Actually baahi weyn aanu qabno runtii, horena aad uga warhaysay runtii baahiyaha ayaga oon is odhan karo mataqaanaa waad ku soo abaartay waqtigii loo baahnaa, weliba exact waqtigii loo baahnaa baa waayo ama dhawitaan ka hadlaynay. Runtii aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Maanta halkan waxaynala joogtaa marwadii qaranka, Xaaji Aamina Waris, oo runtii mujtamacu wuxuu u qaybsamaa rag iyo dumar iyo dad waaweyn iyo ciyaal. Mujtamaceena waxaa ugu badan dumarka iyo ciyaalka marka la israaciyo waa 70%. 70% daryeelkooda de haddii wax laga qabto, waxa aynu gaadhnay, yacni arrin wanaagsan baa halkaasi ku jira oo dee qiimeyn marka xisaabtan la galo. Taranta, caafimaadka ilmaha, caafimaadka hooyadu inay mar dhasha lama raba, inay shan dhashaabaa la rabaa. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin markay waxa weeyaan daryeelka markay uurka leedahay iyo marka ay dhasho. Ilmuhuna kama soo hadho inta uu gaadhayo sanadka ugu horreeya ama 4ta sano ee ugu horreysa. Marka barnaamijkan UN tu waddo ee xaajiyaduna hogaamiye ambasador ka tahay, waddankoona buu waxtaraya, khaasatan weliba dadka qorax joogga ah ee xeeb joogga ah ee kulaylka badan iyo bacadka badan iyo nafaqadarrada ka imanaysa bacadka iyo dhididka ay ku dhacaysa hooyadaha iyo ilmaha.
Marwada madaxweynaha ayaa iyaduna ka mahad celisay guud ahaan mas-uuliyiinta warbixinaha ka siiyey goobaha caafimaad ee ay martay.
Waxaan u socdo maanta halkan program baa jira, program la yidhaahdo Karma, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la yidhaahdo UNFPA, oo had iyo jeer u dadaasha caruurta iyo hooyooyinka. Program umulraaca iyo caruurta ama dhalashada ku dhimata foosha ama markay soo dhashaan dhinta sidii loo yarayn lahaa ayaa mandaqadeennan oo dhan hay-addaasi ka bilowday iyo dowladaha mandaqadu ka bilaabeen. Inana haddaynu Somaliland nahay taas baynu ku biiray sanadkii dhaweyto. Iyo hay-adda UNFPA na kulligeen waynu wada mahadnaqaynaa idinkan shaqeeyey ee howlwadeennada caafimaadka, hadduu isuduwaa yahay, hadduu madaxda kale caafimaadka yahay, hadduu kalkaalayaasha iyo takhaatiirta dadka buka ka shaqaynaya yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawl fiican baa haysaan, Ilaahay haynagu gargaaro. Programka macnihiisu waxa weeye in loo dadaalo sidii umulraaca iyo caruurta yaryar ee dhimanaysa loo yarayn lahaa. Marka aniga Goodwill Ambassador waxay yidhaahdaan wakiil gaar ah oo ka shaqeeya oo u ololeeya, advocate gareeya ama wax ka qabta, oo hadday dowladda tahay, hadday hay-adaha tahay, hadday wasaaradaha ku shuqule tahay, ka howlgala sidii aynu ugu dadaali lahayn kulligeen inagoo isku duuban sidii loo yarayn lahaa hooyooyinkeenna iyo carruurteenna dhimanaya. Taas baan ka aqbalay UNFPA inaan kala shaqeeyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta xuquuqul insaanka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariye Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta xuquuqul insaanka adduunka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda SWDC ee ka shaqeysa arrimaha xuquuqul insaanka iyo haweenka, waxaana ka qayb galay xubno ka mida labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha cadaaladda dalka ka jira, xogayaha guud xisbiga Daljir, saraakiil ka socotay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, culimaudiin, ururada haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir, dad dhibanayaala ay marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa looga hadlay sanad guurada 50aad ee kasoo wareegatay markii lasoo saaray labada heshiisii caalamiga ee kala ah xuquuqda bulsho, dhaqaaleed iyo dhaqan iyo.
Xuquuqda madaniga iyo tan siyaasadda. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay dad dhibanayaal ah oo hay'adda SWDC ay caawiso.
Waxaa dhibkayga ee anigoo ahay Haddii Cabdiqaadir inaan guri laga baxsanayo oo alaabteeda banaanka taalo oo dacwadeeda maxkamad taalo oo maxkamadiina laigi lacag badan yahay oo maanta masaakiinaan ahay oo nina iga jiranay oo waxaa maanta aan qabtan aan lahayn.
Ee qoriga liifkiisa ay u garaaceen, waa taasaa gacanteedii, gacantaas bay iga jebiyeen, liifkana way u garaacayeen maalinkoo dhan. Waxaa tahay dhaheen shabaabaa tahay, amar diidaa samaysay. Intaas markii gacanta laga jebiyey kadib, muddo isbuuc ah ayaan gacanteeda saas u sitay, anigoo wax ku kabaana haysanin oo cidda maaragtay curadka ciddan aniga ahay, hooyaday iyo aabbahay anaa curad waa u xamaali jiray.
La taliyaha dhinaca sharciga ee hay'adda SWDC, Sahro Maxamed Axmed, ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeedisay.
Ummadda saan ku nool waddankan nabad ma noqon karaa? Reality in la tagaa la rabaa. Waxaad ogaataan wasiir ka warqaba ma leh, waxaad ogaataan xildhibaan ka warqaba ma leh. Tu kasta ayagaa siyaasadooda mashquul ku ah. Ummaddan yaa u maqan? Annaga hal faraan nahay, SWDC keligeed waa. Haddaan orodno maanta case geyno oo magaciisa geyno, waxaa gaartay heer gabdhaha yaryarka ahaa ee garsooreyaasha ah ee meesha tegaayo inay marka qaarkood afar case, shan case galaan. Taasna ay jirto ururo badan oo human rightska ah, laakiin nin kastaba asaa qabrigiisa galaayo. Midaan rabno waxay tahay maanta in la arko meesha ay joogto, waa example.
Axmed Macalin Fiqi, xogayaha guud ee xisbiga siyaasadda Daljir, ayaa goobta munaasabadda ka hadlay.
Yaana dhibaaya horta, yaana dhibaaya? Waa annaga maalin kasta cabanayne. Waan arkaynay guddoomiyihii maxkamaddu cabanaya shalay, madaxweynuhu cabanayaan meel joogay, wasiiraddii waa cabanaysay, dadkii dhibanayaashaha waa cabanayaan. Horta yaana dhibaya wa dhibkaan yaa nagu haya? Aan isweydiinno. Jawaabtu waa annagaa isdhibayna.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sahra Maxamed Cali Samatar, ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeedisay.
Qayladhaan badan inaan sameeyo, inaan pressure badan saaro sidii xaqiini loo soo dhicin lahaa. Waan ballan qaadayaa wixii karaankayga ah inaan riixo dadkan. Wax walba ma sugi karo. Haddaan idin idhaahdo case walbaan aan maanta difaacayaa, ballanqaad been ah waaye. Laakiin insha Allah watacaala ururkana waan la shaqaynayaa ilaa intii cases midba midku ka culus yahay inaan riixo, waa idin ballan qaadaya. Marka garsoorayaalka dadka ugu horeeya, muxuu ahaa, xafiisyada amniga, walaalayaalow, xaqa ha la sugo. Aad ayaan uga xumahay waddankeenu meeshuu maraay. Aad ayaan uga xumahay maamooyin iyo caruur in bannaanka la soo dhigo.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Xaashi Cilmi Nuure, iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka munaasabadda waxay ka sheegeen inay jiraan dhibaatooyin ay qabaan inta badan dadka Soomaaliyeed, hase yeeshee ay socdaan dadaallo kala duwan oo arrintaasi wax looga qabanayo. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd 10-ka Disembar ee bisha 12aad oo ah maalinta loo asteeyey maalinta xuquuqda aadamaha, ayaa waxaa laga xusay magaalada Burco. Warbixina martaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Burco Maxamed Siciid Gaaxno.
Waxaa maanta magaalada Burco laga xusay 10-ka Disembar oo ah maalinta xuska xuquuqal insaanka adduunka, taasoo ay si wadajira iskaga kaashadeen qabsoomidda munaasabadani hay'adaha Soydaafa iyo Combac, taasoo ay maalgelisay mashruucani hay'adda UNISOM. Munaasabadaas oo kasoo qayb galeen madaxda hay'adaha Soydaafo, Combag iyo hay'adda UNISOM, mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo kuwa wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wakiil ku hadlay magaca hay'adda Soydaafo oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Guuleed, iyo sidoo kale wakiil ku hadlay hay'adda UNISOM oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Cismaan Jaamac, kuwaasoo ugu horreyntiiba ka warbixiyey ujeedka munaasabadaasi.
Maanta bishu waa 10-kii Disembar 2015-ka. Maalintan oo kale 1948-dii ayaa la ansixiyey 30-ka qodob ee loo yaqaano xuquuqda aasaasiga ah ee qofka biniaadanka ah leeyahay.
Maanta oo kale 1948-dii ayaa Qaramada Midoobay waxay u codeeyeen in qof kastaaba uu xaq u leeyahay inuu xuquuqdiisa asaasigaa helo meel kasta iyo goob kasta oo adduunka kaga nool yahay. Ujeeddada nuxurkaasi xambaarsanayd waxay ahayd in qofka uu dhasho isagoo xor ah, isla markaana xaq u leeyahay inuu asaasiyaadkaas xuquuqda ah uu sameeyo.
Labada xeer ee aasaaska uga xuquuqda aadanaha ee maanta loo dabaaldegayo sanad guuradeedii 50aad waa hab fursad u ah in bulshooyinku ay dowladahooda kula xisaabtamaan xaqiijinta ilaalinta xuquuqahooda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, dhaqan iyo inay magdhow ka helaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. Waana sababta uu maanta xafiiska Golaha Xuquuqda Aadamuhu halkudhigga sanadka uga dhigay xuquuqdeenna iyo xorriyaadkeenna mar kasta iyo meel kasta.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xooghayaha gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka degmada Burco, isku-duwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Faarax, kuwaasoo dhammaantoodba tibaaxay faa'iidooyinka ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha.
Maalintan adduunyadu waxay u astaysay maaha maalin ciyaar ciyaar ku timi. Haddaan idin yara xuso, 1884 waa maalintii ganacsigii dadka ee dadku ay isdulmiyeen. 1984-kii dadka la ganacsaday. Markii la ganacsaday waxaa ku xigay 1914-kii oo ah dagaalka koowaad ee adduunka oo loo adeegsaday nuclear wax xasuuqa oo dabar jara dadka dunyada iyo dalkaba oo ciidda dhana bedelay. 1924-kii waa maalin loo gudbay dagaalkii warshadaha oo la isku dulmiyey, ciddii xoogga weyneed ciddii xoogga yar waxay soo saaraysay inay ka qaadaan.
Dalkana dhallinyaradu markay jaamacadaha ka soo baxaan ay shaqo doontaan, qabyaalad baa kaga dhacda. Qabyaaladaasina waxa weeyaan xuquuqdooda lagu tumanayo. Dabadeetana way kicisaa, way barakicisaa, dabeedna habqan bay ku riday. Waxaa loo baahan yahay in madaxdeenna iyo hay'adaha dawliga ee shaqada bixiya iyo dhammaan ciddii xuquuqda ibni aadanka ku tumatay waa in wax laga qabto. Marka 30-ka qodob markaad eegto, inta badan waa haween buu ka hadlayaa. Waxa weeyaan haweenku waa haween kuwa ugu jilicsan, haddana ugu kartida badan, ugu waxqabadka badan la weeyaan. Dhammaan xuquuqdeenna waa inaynu inaguna is-ixtiraamnaa oo isxaqdhowrnaa, oo qof walba xaqa uu leeyahayna uu helaa, xaqa lagu leeyahayna uu bixiyaa.
Maanta waxa ay u dhigan tahay ama u astaysan tahay xilligii dagaalkii labaad ee adduunka laga soo noqday, burburkii dhacay iyo khasaarihii weynaa dhacay baa la isu yimi oo dabeetana arrintan laga ictiqaaray in la samaysto wax lagu kala badbaado xilligaa dadkii markaa dagaalku dhex maray. Ninka doonaya inuu saaxiibkii ka badbaado ama uu jaarkiisa ka badbaado ama xaqa qof bini aadan oo kale uu ku badbaadana, waxa la doonayaa in meel kale laga raadin maaye, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisay ku jirtaa ha laga raadiyo.
Haddii qofku tiisa doonayo inuu ta dadka iyo ta lagu leeyey, ta shareecadu ay jidaysay ee dariiqa uu kugu leeyey, mid walba inaad ilaalisaa waa waajibku saaran.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Magaalada Berbera ayaa maanta waxaa laga xusay maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.
Hay-adda wadaniga ah ee Yovenco ayaa maanta soo qabanqaabisay xuska maalinta xuquuqal insaanka adduunka, waxaana lagu qabtay xuskaasi xarunta ay hay-addaasi ku leedahay magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, iyo weliba wafdi haweeno badan oo ay hogaaminaysay. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee dekeda magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna aan goobta ka maqnayn marti sharaf aada u tiro badan oo reer Berbera. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey xafladan xuska xuquuqal insaanka guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Yovenco, Cali Jaamac Caraale, oo isagu si qoto dheer uga hadlay maalintan iyo xuska ay mudan tahay in la xuso, isagoona u mahad celiyey marwada madaxweynaha Somaliland ee kala soo qayb gashay xuska kan.
Waxaa runtii noo sharaf ah inay maanta halkan oo xafladii ah xafladii maalinta xuquuqul insaanka inay nagala qayb gasho ama nala xafladayso marwada koowaad ee qaranka. Waa sharaf ururka hay'adda wadaniga iyo Yovenco sharaf gaar ay u tahay. Waxa iyadoo howlo qaranku leeyay runtii waqtigeedii gaarkaa ka soo jartay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta runtii waa maalin caalamkao dhan laga xuso, gaar ahaan degmada Berbera laga xuseeya. Annagoo iyo Yovenco waxaanu si gaara hawshan wadajir ugu qabanaynaa NRC iyo hay'ado kale iyo fank ahaan. Runtii sanad kasta barnaamijkan waanu xusnaa. Xuskiisuna wuxuu muhiimadiisu ay tahay bulshadu inay ogaato xuquuqda asaasiga ay leeyihiin, qof kastaaba qofka kale xaqa uu ku leeyahay, dowladda xaqa aynu ku leenahay. Runtii dowladdeennana waa maanta wax badan ka qabatay arrimaha xuquuqul insaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo ku ammaanay ururka dhalinyarada ama hay-adda wadaniga ah ee Yovenco waxqabadyo ay sheegeen inay ka fuliyeen guud ahaan gobolkan Saaxil. Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadashay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Amina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, oo iyadu ku ammaantay hay-adda wadaniga ah ee Yovenco waxqabadyo ay ka fuliyeen magaalada Berbera iyo weliba xuskan ay xusayaan maalinta xuquuqal insaanka adduunka.
Maanta Ilaahay baa og wuxuu uga jeeda howlaha barasaabkaa wuxuu igu yidhi dhallinyaradan ma isdhegaysanaa. Barasaabkaa wuxuu igu yidhi dhallinyaradan Yuvanka oo dhallinyaro gobolka ku qaalaya ayaa maanta waxay celebrate garaynaysaa Human Rights Daygiye, maad kala soo qaybgeliyo? Maya baan la soo booday, waayo waxaan eegayay hawshii aan u imina inaanay human rightska maanta ku shaqo lahayn, dhinac kaga shuqul lahayn, laakiin ay dhinac badan kaga shuqul lahayd. Markaas barasaabka markii hore saasaan ku idhi. Markii dambaan fekeray, barasaabkii baan ku noqdo, waxaan idhi: "Barasaab, adoo iga raalliya, nusa saace inaan dhallinyarada u tago ayaan goostay." Maxaan ku goostay? Anaa isidhi Ilaahay gacanta wuxuu kuu soo gashay meelaad ula ciil qabtay inaad erey ka tidhaahdo. Midda kale aan uga soo qayb galay ixtiraamkii aan inamada iyo dhallinyarada iyo hablaha Yuvenko oo aan warar fiican oo fara badan hawsha ay gobolka kaga jiraan iyo arrimaha dhallinyarada iyo arrimaha Somaliland ay kaga jiraanna, waxaan isidhi maanta hadday fursaddaa wax ku moodeen iyagana u madax fuli. Waxaan ka bilaabayaa arrinta human rights. Anigu dadku had iyo jeer waxay dhahdaan Aamine ha caafimaadkay baratay ku shuqul leeday. Waa sax. Professionkayga, sooyaalkayga taariikheed ee ah waxbarashadayda ama shaqadayda, caafimaad baan jaamacaddii u horreeyey ku sameeyey oo aan ka bilaabay, laakiin laba profession oo kalena waan leeyahay. Midi waa human rightska. 20 sannadood waxaan ka shaqaynayay hay-adaha iyo human rightska ayaan ka shaqaynayay. Masteratena waan ku sameeyey migrationka, qofka maxaa qaxiya, qofka maxaa human rightskiisa lagu dumiyaa, qofku muxuu dalkiisa kaga cararaa, qofka maxaa loo dilaa, lagu takooraa. Masterate baan ku sameeyey. 20 sannadoodna waxaan ka shaqaynayay hay-adda Ingiriiska ugu weyne human rightska iyo qaxootiga arrimihiisa ku shuqul leh, oo waan ka shaqeeyo. Human rightsku qalbiga iyo laabtaygaga daabacantay. Ta kale ee aan profession iyadana u qaatay waxay ahayd, waayo arrintan saxaafadaan ula jeedaaye, arrimaha saxaafaddana 5 sannadoodna waan ka shaqaynayay, waanaan bartay. Macallimadna inamadeenna saxaafadda Somaliland, qolooyinkan yaryar ma aha, kuwa iyaga heer ka yara weyn, macalimad baanu ahaa. Marka human rightsku waxa weeye waa ka siday wasiirku iminka sheegaysay, waxaad moodaa dadka badankiisu human rightska inay u yaqaaniin dhinacun inay ka socoto. Saxaafadda ayaan erey keliya ka odhanaya. Ereygaasi wuxuu yahay, anigoo aan idin hambaliyaynayo, anigoo anigu u dooda xuquuqda iyo mihnadda saxaafadda oo ay tahay rukunka afraad ee dowladnimada ku fadhido. Haddaynaan saxaafad dadka hagta, dadka tilmaanta, dadka wuxu sheegta, dadka ogeysiisa howlahoodii siday u socdaan, hadday dalkaasi aanu lahayn, maaha dal jira. Saxaafadeenna anigu waan idin sheego, markaan macalimadda u ahaa, maaha gruubkan yaryar, gruubka ka yara roon roon. Waxyaabaha saxaafadda lagu bilaabaa waxa weeye warkaad sheegaysaa ha ahaado midaad hadhow difaaci karto. Laakiin iminka waxaan arkay saxaafadeenna oo aan had iyo jeer inamada aan ardayadayda ahaan jirtay ku idhaahdaa: "Cidda wixii aanu idiin dhignay iyo wixii aanu idiin sheegnay ma intaa liqdeen ayaa masquusha geyseen? Ilay kuma dhaqantaane."
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay wadeen howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo magaalada ay ka bilaabin doonaan diiwaangelinta. Warbixintaasi waxay noogu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdifataax Xareed.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, Ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen guddida doorashooyinku waxauu ku sheegay war-saxaafadeedkaasi waxyaalaha u qabsoomay intii ay wadeen howlaha shaqee diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo weliba halka ay marayaan howluhu. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu shaaciyey inay diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka bilaabmaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isagoona guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Si aad la socoteen baryahanba waxaanu ku guda jirnay howlihii Komishinka Doorashooyinka Qaranku ku guda jiray, howlihii diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo ah shaqo aada u ballaadhan, baaxaddeedana leh, dalyaroo inakoo kale aana culays fara badan gelin karta, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga farsamadaba. Hase yeeshee haddaynu la kaashanno Ilaahay, gamcahana isqabsanno, aynu kaga bixi karno si hawl fudud ama hawshaa culus aynu ka bixi karno. Si aada la socoteen baryahan dambeba caqabada ayna horyaallay, kuwaasoo ahaa marka la eego dhinaca dhaqaalaha. Waad maqlayseen in xagga dhaqaalaha wax iska keen yaro dhimeen. Tii guud ahaan way noo soo dhammaatay, waxaanay ku soo dhammaatay oo markaanu qiyaasno 90% in hadda aynu hawshii geli karno oo aynu toos uga gudbnay caqabadii xagga dhaqaalaha. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in hawsha baaxadda leh ee inagu soo food leh la galo, qarankuna guud ahaan isberbertaago. Hadda waxaanu gudagalnay diiwaangelintii oo diyaargarowgeedii inoo bilaabmay ugu dambeeyey. Waxaanaynu gelaynaa gobolkii ugu horreeyey inaynu diiwaangelintii si dhaqsaa uga bilaabno insha Allah, kaasoo noqonaya gobolka Togdheer, oo sidaad ogtihiin ah gobolkii aan u astaynay in lagu bilaabo diiwaangelinta qaranka Somaliland. Waxaan Ilaahay mahaddii ah inaynu noo suuro gashay inaanu soo dhammaystirno dhammaan agabkii looga baahnaa in diiwaangelinta lagu galo, hadday tahay qalabkii electronic ahaa ee lagu gelayay, hadday tahay agabkii kale ee stationaryga lahaa, ee lahaa transportkii, ee lahaa wixii allaala wixii qalab aynu uga baahnayn inaynu diiwaangelinta ku hirgelino. Waxaa kaloo aanu dhammaystirnay heshiisyadii qandaraasyadii lagu gelayay gaadiidkii ka qayb qaadanayay diiwaangelinta. Waxaanu kaloo dhammaystiraynaa oo aanu u ballansannahay, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Sabtida isgaadhsiintii oo labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel inaynu la saxeexano iyagana inay isgaadhsiintii kafaalo qaadaan. Iminkana waxaanu gacanta ku haynaa oo iyaduna dhammaystir inoo ah shaqaalihii goobaha diiwaangelinta inooga shaqayn lahaa, kuwaasoo imtixaamadii aanu ka qaadayno, haddana ay ku maqan yihiin laba commissioner gobolka Togdheer.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka codsaday saddexda xisbi qaran, dowladda iyo bulshada Somalilanba inay la shaqeeyaan guddidaasi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Guud ahaan waxaanu ka codsanaynaa qaranka ama madaxda qaranka, hadday tahay madaxda xisbiyada, dowladda iyo shicib weynaha Somalilandba, inay isberber taagaan, kaalintoodana qaataan si aynu hawshan u suuro gasho qabsoomideedu, taasoo ah ta diiwaangelinta inoogu soo socota iyo doorashada ka dambeysa, si aynu u helno diiwaangelin hufan, xor ah, xalaal ah oo noqotana mid taabagasha.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xared, telefishka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Isbeddel dhanka ganacsiga ah ayaa laga dareemayaa magaalada Qardho kadib markii laga hirgeliyey ku dhawaad 10 wado oo laamiya. Warbixinta martaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Qardho wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ayaa muddooyinkan ahayd mid ay ka socdeen hirgelinta wadooyin cusub oo laami ah, waxaana hadda socdaa dhismaha saddex waddo oo laami ah, kuwaasi oo dhex mari doona xaafadaha magaalada Qardho. Sidoo kale waxaa horey loo hirgeliyey ilaa lix waddo oo laami ah.
Bulshada Qardho aan mikrofoonka Somali Channel la dhex qaaday ayaa tilmaamay in wadooyinkan ay magaalada ku soo kordhiyeen xarumo cusub oo ganacsi, dhismayaal qurux badan oo dhanka waddada loo soo jeediyey.
Sidaan wada ognahay, horumarku wuxuu ku tiirsan yahay waxaa leeyahay infrastructure badan. Marka infrastructure waxaa ka mid ah sida wadooyinka. Marka waxaan oran karnaa magaalada Qardho wadooyinka aad iyo aad bay uga faa'iidaysatay. Marka haddii loo eego waddada tan aad helboolahan u ah isbitaal ku taal, runtii before 3 sano ka hor dhibaato weyn baa lagu qabay, haddii ahaan lahayd isu socodka, haddii ahaan lahayd businesska, haddii ahaan lahayd xitaa emergency-ga gawaarida dadka keenta, dhib baa lagu qabay. Laakiin alxamdulilah, markii waddadan hirgashay waxaa la dareemayaa isu socod. Ma oran karnaa xitaa businesska, waxaan oran karnaa xitaa mujtamaca meel isugu yimaadaan, sida meheradaha oo kale, sida meelaha ciyaaraha laga daawado kale, meelaha bulshadu iskugu timaado kale, kafeteeriyada oo kale. Waxaa la oran karaa horumarkay ka qayb qaadata.
Waxyaalo aad u weyn bay noo qabatay, development badan bay magaalada Qardho u samaysay. Sababtay ugu samaysana waxaa ka mid ah, hadda marka hore intaysan waddada aan la samayn ma lahaan jirinaysin magaaladu suuqa sida tan oo kaleeta, sida meheradan oo kaleeto, supermarketyadaas oo kaleeto. Marka waa muddo aad u muhiim ah inay magaaladu horumar ugu samayso sida waddada tan oo kaleeto.
Dareewalada gaadiidka ayaa dhankooda xusay inay faa'iido weyn ku qabaan hirgelinta wadooyinkan cusub, iyagoo sheegay inay ka raysteen dayacatirkii joogtada ahaa ee ay gawaaridu u baahnaan jireen iyo weliba dhiirigii iyo boorkii badnaa ee wadooyinka ka jiray.
Markii roobku do'o, waddadu waxay noqon jirtay dhiiri iyo god, baabuurtu way iskaga jajabi jirtay, mid meel gala, mid meel ku jira, waxan baa la arki jiray. Hadda waa un ordayaan, mid walba waddadiisii buu haystaa, waa ordayaan. Aad iyo aad waxaanu u rajaynaynaa inayna sii bataan oo meelaha kaleetona ay gaadho waddadu gaarto. Inta waddadu hadda horumartana horumar weyn oo weyn oo weyn bay gaareen.
Bulshada ayaa sidoo kale maamulka ka codsaday in wadooyinka loo sameeyo shuruucdii wadooyinka iyo weliba in la xadido xawaaraha iyo da'da dareewalada kaxaynaya gaadiidka.
Maamulka inay la yimaadaan nidaam lagu ilaalinayo khatarta, nidaamkaas oo ah nidaam yacni laamiga quruxdiisana wax u dhimeen, shacabkana ay kaga badbaadayaan riskiga. Marka waxaan oran lahaa maamulka iyo dowladda hoose, local government, waxaan oran lahaa waxaan iga codsanaynaa inaad laamiga nidaam u samaysaan. Sida laamigan waxaa suurtagal ah inay ku dhow yihiin iskuulo aad u badan, ilaa shan iskuul baa laamigan ku dhow. Marka waxaan oran lahaa sida ciyaalka yarka u badbaadi lahaayeen ardayda mustaqbalka waddanka ah, in loo sameeyo nidaam laamiguna uu allahu mustacaan ku noqonaya mid wanaagsan, wax u dhimeen, ardaydana ay ku badbaadayaan khatartooda baan oran karaa. Waxaan rabaa inaan firin daro waaxda socdaalka in ay allahu mustacaan la yimaadaan istaraatiijiyad ay ku kontroolayaan skillska, xirfadda ay leeyihiin daraawiliinta. Waxaa arkaysaa wiil yar oo less than 14 ka yar iyo ka yar 13 oo gawaari wada, dhibaato wey waxa. Marka waxaan oran lahaa dadka hala xakameeyo gawaarida loo dhiibaayo si looga qayb qaato khatarta, si loo yareyn lahaa.
Magaalada Qardho ayaa guud ahaan sameynaysa horumaro dhan walba, iyadoo ka mid noqonaysa magaalooyinka kobaca ballaaran sameeyey tan iyo markii dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya ay burburtay sanadii 1991-dii. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel, Qardho.
Maayarka degmada Berbera ayaa waxa uu furay meel loo asteeyey in lagu xabaalo dadka dhinta oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray mar kale magaalada Berbera waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta albaabada u furay goob dadka dhinta lagu xabaali doono uu maamulka dowladda hoose oo kaashanaya ganacsatada reer Berbera uu hirgeliyey. Goobtaasi oo masaafo kooban u jirta magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera in goobtaasi lagu aasi doono qof kasta oo wakhtigiisu dhammaado ama dhinta. Waxaanuu guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ka digay in goobihii hore dadka loogu aasi jiray, oo uu sheegay in xabaalihii laysdul tuulay, aanay dhici doonin in dib dambe dadka loogu aaso, isagoona faray amar guud ahaan taliyayaasha saldhigyada booliska ee gobolka Saaxil inay ka hor tagaan cid kasta oo goobtan loo calaamadiyo goob aan ahayn dadka ku aasaya.
Qodobka koowaad waxa weeye, dadka reer Berbere ee degmada Berbere ku nool waxaanu xidhnay xabaalihii hore laisku dulaasayey ee ama guryaha gelayey ama waddooyinka gelayey. Waxaan ku xidhnay dir. Waxaan u diyaarinay goobtii loogu talagalay in wixii Ilaahay subxana watacaala waqtigoodu dhammaaday lagu aasi lahaa. Cidu noqona ma naqaano, annagaa nagu aasayaa haddaan nasiibba u helno. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Berbera, haddii la arko goob aan goobtaa ahayn qof ku aasaya, dowladdu waxay u aqoonsanaysaa inuu qofkaasi xabal nololeynayey qof kale uu aasayey. Sifo sharci baa qofka lagu aasaya. Waxaa la keenayaa goobtan, adeegyadeedii baa u diyaara, Waxaa la doonayaa meesha loo iclaamiyey, loo diyaariyey waa halkan. Dhammaan taliyayaasha saldhigyada waxaa lagu amrayaa halkay ku arkaan goobtaa goob aan ahayn in qofkaa la qabto, kiiskiisana la baadho. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan in ay dadku ku tadaburaan oo qof kastaaba isu diyaariyo inuu dhimanayo. Nolosha waynu wada diyaarsannay sidaynu noolaan lahayn, waxaynu urursanayno, waxaynu dhaqanayno, waxaynu dhalayno, laakiin qofku inuu isticdaad u sameeyo inuu dhimanayo. Macnaha waxaan uga jeedaa markuu leeyahay aan leeyahay wuu dhimanayaa, waxa weeyaan markaynu ku ridna inoogu dambayso qofka dib uguma noqono. In lasoo booqdo oo carruurteena iyo dadkeenna waxaan dalxiis u geynaa goobaha qurxoone, inaynu dadkeenna dalxiis u keenno goobaha qubuuraha si loogu cibro qaato. Taajirkii baa ku jira, faqiirkii baa ku jira, siyaasigii baa ku jira, dadkii taariikhda ku lahaa adduunkan oo dhan baa ayaa soo maray, waxa ku jira maanta dhulka hoostiisa in lagu tadabburo. Qodobka saddexaad aan kusoo ururinaya waxa weeye dadka muslimiinta ah, weliba muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey. Macnaha maaha qofku wax siiyey markaba caqligiisa waxa kusoo dhacda dadka qofka adduunka badan haysta, waa qofku waa wuxuu hayo wax ka bixiyin wey, waxa uu hayo oo wax ka bixiyo, inuu u niyeysto sidii imika uu Salaama inoo sheegay Abu Cariish oo kale, Ilaahay naxariis janna ha siiye, wuxuu ku deeqay gaari, wuxuu ku deeqay in qofkii ka xiiri lahaa dadka waalintimaa ka xiiri lahaa, wuxuu ku deeqay naftiisa inuu booqdo oo gacantiisa ugu tago dadka Ilaahay subxana wa tacaala uu dhimirka ee oo maskaxda ka qaaday. Inagana waxaa loo baahan yahay malaayiin kaleynu nahay ee in la helo dad mutadawiciin ah oo Ilaahay subxana wa tacaala dartii waqfi u sameeya oo hantidooda ugu waqfa, ama gaadiid ha noqoto ama dhul ha noqoto ama guryo ha noqotee, khayraadka iyo ixsaanka inay wax u waqfaan oo Ilaahay dartii wax u bixiyaan. Waxaan kusoo koobaya, kusoo ururinaya midh dardaarana. Markaa dardaaranka waxa weye qofka muslimka ahi karaamada iyo sharafta iyo cisiga markuu nool yahay leeyahay buu markuu dhintana leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Guddiga warfaafinta Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in muwaadin Soomaaliyeed aan la xidhi karin iyadoo aan dembi lagu haynin. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo soo diray Maxamed Aadan Qoslaaye.
Gudoomiyaha guddiga warfaafinta Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka qayb qaadanayay munaasabadda maalinta xuquuqda aadanaha oo ku beegan 10-ka Diseembar lagana xuso sanad kasta dunida dacaladeeda, ayaa waxa uu sheegay in muwaadin Soomaaliyeed aan loo xiri karin sabab la'aan iyadoo aan lagu haynin wax dembi ah.
Hadda waxaa jira yacni amni baa laga hadlay oo kolkaa la isxiri jiray. Horta qofna sharcigu wuxuu sheegaya inaan la xiri karin haddii uu yacni wax lagu arko toos yacni xabsi gee ma aha. Waa in inta la hubiyo waxaa si la ogaado yacni maxkamadda ku awood leh ay kolkaa hadday dawaaran u soo jarto markaasuu xirmi karaa, laakiin si kale looma xiri karo. Intaa horta waa idiin sheegi. Kow, qofku xor buu u yahay, xaq buu u leeyahay inuu qoro, inuu ku hadlo wixii xaqiiqihee jira, isagoon cidna aan caayaynin, cidna aan waxyeello u geysanaynin.
Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu xusay in sanadkan gudihii ay geeriyoodeen ilaa iyo afar suxufi, halka uu tilmaamay tiro kalena in xarig loo geystay.
Sidaa la socotiin, sanadkan aan u duceyno walaalaheenii ku geeriyooday ayagoo gacanka xaq daran ay dishay oo ummadda Soomaaliyeedna u adeegayay. Sanadkan sidaa la socotiin waxaa dhintay afar wariye oo Hindiya ay u dambeysay, Allah u naxariisto. Waxaa sidoo kale la xiray in ka badan 20 wariye, ilaa 10 xarumo warbaahineeda si waxaa loo xiray kumeel gaaraha loo xiray, inkastoo dib laga fasaxay. Dhammaan waxaasoo dhan maanta oo kale waa fursadaha aan ku helno inaan isku soo xasuusanno dhibaatooyinkii gaaray.
Inkasta oo 10-ka Disembar ay ku beegan tahay maalinta xuquuqda aadanaha, ayaa haddana Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka inta badan ay ka dhacaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Ceergaabo ayaa waxaa meel fagaara lagu burburiyey khamri, kaasi oo ay soo qabteen ciidanka booliska magaalada Ceergaabo, waxaana lagu xukumay ganaax iyo xabsiyo muddadoodu kala duwan tahay dadkii sitay khamrigaasi. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray magaalada Ceergaabo Sakriye Maxamed Khaliif.
Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa meel fagaara ah oo maanta lagu burburiyey khamri ay soo qabteen ciidanka booliska, halkaa uu maxkamaduhu xabsi iyo ganaxyo kala gedisan ku xukumeen shakhsiyaadkii gacantooda lagu soo qabtay maandooriyahan. Waxaana fagaarihii khamrigan lagu burburinayo ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta waxyaha garsoorka iyo cadaaladda iyo weliba madaxda iyo ciidamada booliska. Ayaa waxa uu ugu horeyn halkaa ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey xukunada lagu riday maandooriyahan iyo dadkii gacantooda lagu soo qabtay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac.
Booliiska gobolka Sanaag 9-kii bishii 12aad 2015-ka waxay soo qabteen khamri lagu sido gaadhi Laanguruusale oo lambarkiisu yahay 23 273, waxayna ku soo qabteen khamri dhan 45 dhalo oo khamri oo nooca loo yaqaano dareejiinka. Khamriga waxaa lagu soo qabtay afar eedaysan oo kalaa Yuusuf Axmed Cali oo ah wadaha gaadhiga, gaadhigana leh, laba Axmed Maxamed Xandulle, saddex Rashiid Aadan Ducaale, ka afraad Cabdi Cumar Cabdi. Eedaysanayaasha maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad midkiiba sanad iyo 4 bilood oo xadhiga iyo 3 milyan oo Somaliland oo ganaaxa. Sidoo kale eedaysanaha afraad oo ah isagu aan la sidan laakiin caawiyey oo u qariyey waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga iyo 1 milyan oo ganaaxa. Eedaysanayaasha waxaanu ku eedaynay xeer nambar 21/2002, qodobka afraad iyo qodobka saddexaad. Maxkamaddu sidoo kale waxay ganaaxday gaadhigii lagu siday khamriga 2 milyan oo Somaliland oo ganaaxa.
Garsoori maxkamadda gobolka Sanaag ee khamrigan xukuntay Maxamuud Sheekh Xuseen, taliyihii baadhista ee booliska iyaguna soo qabtay khamrigan oo halkaa ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxkamadda gobolka soo saartay waxaa ka mid ahayd kiiskan in khamrigan oo ahaa 45 dhalo oo darayjiina la qubo oo la baabi'iyo, waanaad arkaysaan isagoo haddeer markaa la qubay oo la baabi'iyey.
Waxaanu ku guulaysanay inaanu qabanno 45-kaa dhalo ee maanta hortiina yaalla ee darajiinkaa iyo gaadhigii iyo maxaabiistii.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay isuduwaha cadaaladda gobolka Sanaag Cabdulaahi Xuseen iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle.
Iyo qoladan xukuntay aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa, waa tallaabo cadaaladeed oo la qaaday.
Dhammaantood cid kastoo ka howl gashay khamrigan iyo eedaysanayaashii watay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maxkamadduna gobolkuna way fulisay. Racfaanka haddii lasoo qaato insha Allahu annaguna waanu sugi doonaa insha Allahu.
Ugu dambayntii badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo goobtaas khamriga lagu burburinayay ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa booliska ka howlgalay hawshan oo si heegana had iyo jeer howlahooda u guta. Wax badan baan ka wada soconnay, si dhib yaraana inay hawsha u fuliyaanna waanu isku ogeyn, maasha Allah way ku guulaysteen. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag, reer Ceergaabo, warna soo sheegtaan khamriga iyo fawaaxishka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, maandooriyaha, mushkiladaha, dembiyada kuwa geysta, warna soo sheegtaan. Annana gacan baanu dugsiinayna. Haddaad shidaal nooga baahataan iyo haddaad wax kale nooga baahataanba, diyaar baanu idin lena inaanu gacan weyn idinku siino.
Sakariye Maxamed Khaliif Saki, Soomaali, telefishinka caalamiga ee Soomaali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka maxalliga ee SVO ayaa lagu qabtay magaalada Laascanooda, kaasoo lagaga hadlayo maalintaasi iyo weyneynta xuquuqda aadanaha in si weyn loo ilaaliyo, tacadiyadana laga ilaaliyo dadka iyagu nugul. Kulankani ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, ururada bulshada iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Laascanood iyo dadka iyagu barakacayaasha ah iyo dadka la haybsooco. Waxaana halkaasi ka hadlay dad aad iyagu u qiiraysan kana hadlaya dhibaatooyin ay ku dhex qabaan bulshada ay kula nooliyeen magaalada Laascanood, oo ay ugu horeeyaan dadka iyagoo aan helin waxbarashada iyo goobaha caafimaadka, gaar ahaana dadka la haybsooco iyo dadka barakacayaasha ah, iyadoo sanad kastana ay qabtaan mas-uuliyiinta hay-adda SVO iyo hay-adaha kale ee iyagu caawiya. Kulankani ayaa wuxuu ahaa mid diiradda lagu saarayey in si weyn looga fogaado tacadiyada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda SVO oo tilmaamay muhiimadani ay leedahay maanta oo kale.
Marka maanta oo sanadguradii 50aad ay tahay, waxaa ka soo bilaabmatay wixii dagaalka labaad adduunka ka dambeeyey Baa la ogaaday in xadgudub badan oo aada u tiro badan uu dadka dhexdiisa ka dhacay. Kadib waxaa lasla afkartay qodobka ugu muhiimsan ee maanta ka soo qaadan karo. Qodobo aad u fara badan baa jira, oo mid waxaa jira caruurta ah, mid dumarka ah baa jira, mid dadka civilka ah baa jira, mid cultureka iyo ganacsiga ku saabsan baa jira. Laakiinse qodobka ugu muhiimsan ee maanta rabaa halkan ka yar sharaxo waxaa weeye xaqa ugu badan ee dadku ay leeyihiinna haddaan soo qaado, qofna dhalashadiisa lagama bedeli karo. Speech baa la yidhaahdaa oo aan ku cabiri karo ra'yigayga. Marka inta badan gobolkeenna wariyaal lagu xidho waad maqashaan. Marka taasna insha Allah dowladda waxaan kula dardaarmayaa inay tixgeliso qodobka ah freedom of speech, qofku inuu ra'yigiisa gudbin karo, inuu ra'yiga dadka gudbin karo, inuu xorriyatu qowlka saxaafadda la ilaaliyo iyada laftigeeda.
Marka waa maalin runtii laysku baraarujin karo, waa maalin laysugu iman karo in maxaan kuu sheegaa xuquuqul insaanka laga hadlo, waa maalin in xuquuqda la ilaaliyo laga hadli karo mudan. Anigu ka shaksi ahaan saacaddaa laga bilaabo anuu qofna xaquuqdiisa iyo xaqiisa iyo nidaamkiisa anigu waa iska xaaraantinimeeyey. Kolley dadka dhibta badanna ma yihi yeelkadeedii. Mar haddaan maanta aan lagu yidhi maanta waxaa laga hadlaya xuquuqul insaanka, anigu waa iska xarimay anigu. Assalaamu calaykum.
Inaad qof power u sheegato, haddaad ka awood badan tahay xagga jismiga, haddaad uga awood badan tahay xagga maalka, wax kasta oo power oo aad qofkaa u isticmaasho oo aad qofka xuquuqdiisa ku duudsiyeyso ayaa xaqdarraa, waana waxyaabaha ay diinteennu ka soo horjeedo. Marka dhammaanteen waxaynu isku dardaaraynaa inaynu xaqa ilaalino, maadaama aynu nahay ummad islaama, inaynaan isxaqirin, inaynaan iscaayin, inaynaan qofka aad ka tamarta badan tahay aadan hantidiisa ka qaadin, inaadan sharaftiisa wuxu geysan. Xaqu intaa unbuu noqonayaa.
Isaguna leeyahay de waa la heebsoocaya ama waa la fuuqaya. Marka hore inuu isaga nafkiisa uu xisaabtamo, war xaqaagi waa lagu siiyey iimaanse inuu is yidhaahdo. Kan markaa dee isle markaa dee waad fuquuqay isleeyahayne, inta markaa wanaagsan baa badan, inta xunna inta iska soo hagaagi doontaa. Marka hase ahaatee iyagoo inta kale markaa dee sii wacdigeliyaan, dee ka wargeeyaan. Marka taas hadee muhiima.
Dad badan baa marti inooga magaalada, barakacyaal fara badan baa jira, dad deegaanadeena miyiga ka soo barakacay baa jira, dad gobollo kaleo dalka baa jira, waxaa kaloo jira dad dalalka dariska walaalaheen, dad fara badan baa jira. Waxaa rabaa qof kasta inuu dadkaas xuquuqdooda ilaaliyo oo aanu ku xadgudbin oo aanu sharaftooda iyo karaamadooda Ilaahay siiye aanu ka qaadin.
Waxaan leeyahay qof kastoo awal hore xadgudbi jiray, ama ha i maqlo ama ha i daawado, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan. Dadkii aan samayn jirinna inaysan ku fekerin inay macnaha xadgudub sameeyaan. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha.
Sida hadda dadka indhaha le oo kale ma jira Laascanood meel wax loogu qabto ama ay wax ku bartaan. Kartidii way hayaan wax ku baran lahaayeen, way hayaan awooddii ay kusoo bandhigi lahaayeen, laakiinse maxay u baahan yihiin? Wax u bilaaba oo meela u fura oo soo dhaweeya oo u sheega ama siiya self confidence, qof walba inuu ku kalsoonaado naftiisa, dadka biniaadankaana ay siman yihiin.
Diinteenna islaamkuna aad bay u weynaysay, waana oo dee Ilaahay wuxuu yidhi cidna ma dulmino cid iyadu isdulmida mooyaane. Marka haddii dadku isdulmiyaan oo qof dadka xuquuqdooda lagu tunto, waxaa dhacaysa markaa in ma garanaysaa wixii meesha halaag ka yimaado. Macnihii tacadiyada dee ragga qura laga fulayo, dumarkuna way galaan oo saasay u galaan. Halkeena Soomaaliyadayna qudheeda raweelaa joogi jirtay baa la yidhi, dee howlo badan ka samaysay. Marka saasaa loo galaa iyadana.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Intaasi daawadayaal waxaynuugu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaan idin warramaysay anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Warkan warxiga intaan ku kulmayno, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.